Kulan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Warbaahinta Soomaaliya oo ay si weyn u taabatay geerida Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay qaraxyo Muqdisho ka dhacay.
Falanqayn ku saabsan qaraxyada kusoo noqnoqday Muqdisho iyo sababta ay hay-adaha amniga ugu guuldaraysteen inay ka hortagaan.
Garaash ku yaala duleedka Washington oo lagu habeeyo laguna casriyeeyo baabuurta duugga. Warbaahinta Soomaaliya ayaa si weyn uga naxday oo ay u taabatay geerida Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay qaraxyo bilowgii toddobaadkan ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Bulshada Muqdisho iyo dad magac kule saxaafadda oo ay isla soo shaqeeyeen ayaa ka qayb galay kulan baroor deeqa oo marxuumka Muqdisho loogu sameeyey. Waxaanay dhammaantood ku tilmaameen marxuumka inuu ahaa shaqsi sifo wanaagsan oo wax curiya oo dadaal badnaa, dalkiisana jeclaa. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Kulanku wuxuu ahaa mid duco ah. Waxaa goobjoog ka ahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, xubna ka socda labada gole ee dowladda. Dhammaan dadka yaqaana Cawil Daahir waxay ku sifeeyeen bulsha caawiye, wadani iyo geesi aan baqin.
Waxaan adi geeriyo xanuun badan dadkeeni xilligaas hadda kuwii hore u dhintay maahan oo dagaalada ehligaa ku dhintay, hadda dadkii inta soo gaaray dhowrkaas hadda Cawila ugu dambeeyo dadkeenii hore. Marka Cawil wuxuu ahaa shakhsiyaddiisa maanta o dhan la suureynayay, samafale, samafaluu ahaa, wanaa wax kaleba kuma jeclayn anuu suu dalkiisa u jecel yahay oo u sacrifice gareeyey oo intuu istaagay kelibyada meel walba ku jiruu leeyahay Soomaaliya waa sakaraad, qof walba oo Soomaali ahna Soomaaliya maanta waa u baahan tahay ee sakaraadka aan ka saarna dalkeenna ha lagu soo noqdo, intaasaama la heli karin, wuu ku soo noqday.
Shiil Xasan Shiil wuxuu Cawil Daahir barta sideetameeyadii, waxayna ka soo wada shaqeeyeen Raadiyo Muqdisho, wargeyse maxali oo Muqdisho ka soo baxaya sagaashameeyadii iyo aasaaskii idaacaddii Horn Afrique.
Cawil waxaan isbaranay markii ugu horreysay sideetameeyadii. Xilligaas waxau ahaa wariye idaacadda warka akhriya. Anigu xilligaasaan kusoo biiray saxaafadda, kuliyaddii saxaafadda kasoo baxay, wasaaradda warfaafinta aan kusoo biiray. Xilligaas ayaan bartay, laakiin waxaanu aad isu dhex galnay xilliyadii sagaashameeyadii markii ay dowladdii dhacday ayaanu ka wada shaqayn jirnay. Wargeysyo markaas soo bixi jiray, wargeys Qaran la oran jiray, wargeys kale oo la yidhaaho Towfiiq oo isagu lahaa, meelo badan, wargeysyo kale oo Muqdisho Times la yidhaaho. Waxyaabo badan aan soo wada qabanay, muddo badan ayaan ka wada shaqaynaynay goobahaas. Cawil waxa uu ahaa nin innovative oo wax curiya oo aad u fiican, dadaal badan. Waxaan ku aqaanay in uu ahaa nin mar walba fikrad keena. Wuxuu aad u qori jiray xilligaas sheekooyinka. Wargeyskiisa Towfiiqna wuxuu ahaa wargeys dhinacna siyaasad ka ah, dhinacna sheekooyinka iyo waxyaabahaas soo qoro.
Cabdulaahi Xirsi, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, wuxuu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow Cawil Daahir. Wuxuu u sharaxay VOA aqoonta Cawil uu lahaa.
Wuxuu ahaa shakhsi jecel in dalkaanu hagaago. Wuxuu ahaa shakhsi jecel in maatida ama dadka danyarta ah la taageero. Wuxuu ahaa qof ku dadaala in dadkao dhan ay isla jiraan. Markaan dib waxyar uga noqdo, wariyaashii waaweynaa wuxuu ka mid ahaa Radio Muqdisho. Burburkii kadib markii la istaajiyey Horn Afrique daraada, dalku waa ka maqnaa. Aniga waxaa iiga sheekeynaa Axmed Cabdisalaan oo yiri wuxuu noo ahaa lafdhabar. Anigana meeshaan jooga ayaan kala socda. Soomaaliya in badan ay ku taqaanaa barnaamijyada uu ka samayn jiray Horn Afrique markii loo baxo dhinaca saxaafadda.
Bilo Cawil waa curadka Cawil Daahir. Wuxuu kulanka ducadee maanta uu si kooban kaga hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey dhex maray isaga iyo aabihii kahor intuusan geeriyoon.
Anaga familkii bis ma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulliba ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabbilaha noogu dhig. Runaantii aabahey habeenka u dambeysay oo isubacay waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxaa ka shaqey lahayd, sidee jeceshaa ina u shaqaysid.
Markaasaa waxaa dhahay waxa uu waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawin jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabahey aa u diray waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United Saga Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University.
Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddaas aan ka faa'iidaysto
Cawil Daahir Salaad wuxuu ka mid ahaa kuwa u magac dheer suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana si gaara loogu xusuustaa barnaamijkii Dood Wadaag oo ka bixi jira TV-ga Universal. Cawil wuxuu ku noolaa waddanka Ingiriiska, wuxuuse si joogtaa ugu soo laaban jiray magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haddaba qaraxyadii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mar kale muujiyey habacsanaanta haysata hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo weli la daalaadhacaya sidai ay uga hortegi lahaayeen weeraro ay kooxda Al-Shabaab u geysato xarumaha halbowlaha u ah dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba sababaha qaraxyadan ay usoo noqnoqonayaan iyo sida xal loogu heli karo waxaan ka wareysanaynaa Cabdisalaan Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, balse hadda ah falanqeeyo madax bannaan oo dhinaca amniga ah oo ku sugan magaalada London. Marka hore kusoo dhawow Cabdisalaan Qubanaha VOA.
Waa mahadsantahay Falastiin.
Maxaa keena mar kasta in la bartilmaameedsado goobaha aan ka fogeyn madaxtooyada?
Falastiin, horta waa mahadsantihiin. Number one, waa ini salaamaya. Marka labaad, waxaad u malaysaa Soomaaliya 2018-ku inay u dhammaanayso iyadoo amnigu uu kasii xun yahay sidoo sanada ka hor ah, aysana muuqanin runtii rajo looga bixi karo muddo dhow. Sababaha haddaan ka jawaabo su-aasha ah maxaa keenay in meelo u dhow madaxtooyada ay ka socoto, ay maarata dowladda dagaalku ka dhacayo ama qaraxyo ka dhacayaan, dee dowladdii baad u malaysaa inay isku soo koobtay laba bartilmaameed oo ah meesha loo yaqaano hooyooyinkoo checkpoint yaallo, oo aad u malayso inaad dowladdii Soomaaliya kasoo gelaysa markaad dhinacaas ka timaado, iyo dhinacan kaloo sayidka oo qofka ka yimaado dabka ee number 4 iyo dhinacaas ka yimaado, isagana uu kala kulmayo checkpoint culus. Waxaa marka la yaab ah haddaad fiiriso dowladdii 2007-dii, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, jidkaas dheeree dabka loo yaqaane ilaa number 4 ilaa kilometer 5 ka imaanaya baa dagaalku ka socon jiray, inkastoo qaraxyadu intaan ka yaraayeen. Waxaad u malaysaa marka 11 sano kadib in dowladdii Soomaaliya dagaalkii hadda ku soo aruuray jidkii dabka iyo meeshii uu 11 sano ka hor joogay. Weliba dowladda waxaad u malaysaa inay ka bedelan tahay dowladii hore, checkpointigeeda ay soo dhaweysay ama meesha ay wax ku xaqiijiso ay soo dhaweysay oo aad albaabadeeda keentay. Dhulka kalena dee Shabaabku maba ka dagaalamaan, sababta wax caqabadana kalama kulmaan, dhibna kalama kulmo. Mas-uuliyiin ay hadda hanti ama bartilmaameedsadaan ama meelo dowladeed maba jiraanba dhulka kale. So waxaad u malaysaa dowladda Soomaaliya inay soo koobtay.
Laakiin Cabdisalaan, marka la fiiriyo dowladihii dalka isaga dambeeyey, madaxtooyada dhexdeedayba qaraxyadu ka dhici jireen, hadda banaankeeday ka dhacayaan. Ma jirtaa qaab lagaga hortegi karo qaraxyadan oo haddii hay-adaha nabad sugidoo kale ay hirgeliyaan yareyn karto oo adiga kuu muuqata?
Falastiin, qaraxyadu way dhacayaan, way dhici doonaan, horena way u dhaceen, laakiin waxaa jira qaab laga eegayo ma ka bedelan yihiin kuwa hore u dhici jiray. Waxyaabaha hadda wax laga baran karo waxaa ka mid ah qaraxyada hadda Shabaabka ay isticmaalayeen, tactic ay isticmaalayeen sanadihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay, wuxuu ahaa nooc isu dhow oo ahayd hadday bartilmaameedsanayaan hotel ama dee wasaarad, marka hore qarax bay ku dhiftaan sidaad la socotiin, kabacdiina lugay ku galaan. Wax dhibkoodu marka waa dadka lugta. Hadday bartilmaameedsanayaan hadda checkpointigoo kale, baabuuray meelaha dhigaan, way isku qarxiyaan, kabacdiina dadku markay soo laabtaan ay qarxiyaan. Waxyaaba hadda dhibka ugu badanoo maalin dhaweed ka dhacaya meeshii tiyaatarka erideeda ahayd waxay ahayd qaraxii dambe uu ka awood badnaay kii hore. Maxay dowladda Soomaaliya wax uga barala'dahay, hay-adaha amnigu wax uga barala'yihiin in haddii qarax dhaco qarax kala soo socdo? Waa waxyaabaha la isweydiin karo. Ta labaad, hay-adda dowladda hadda jirtee madaxweyne Cabdullahi Farmaajo waxay umalaysaa inay u weecisay wax alla wixii awood ahay dhinaca siyaasadda, oo iyada lafteedu dabcan caqabada ka taagan yihiin. Hay-adihii sirdoonka oo nabad sugidoo kale waxaad umalaysaa in laga saaraba shaqadii oo dhammaan ma muuqato hadda. Hadday sirdoon isu bedeshay, hubkii dhigtay oo dee muuqaalkeedii waa wax loo baahan yahay, laakiin waxaad umalaysaa inaan Shabaab dagaal lagula jirin hadda.
Dad aada ugu dhuun daloola nabad sugidda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ka shaqeeya waxaa ka mid a waxyaabaha la sheego in uu jiro in Al-Shabaabku hay-adihii nabadgelyada ka shaqeynaya ay dhex galeen, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo kale. Mana ahan wax hadda soo bilowda, waxaa la sheegaa ilaa waaga adiga aa ku-xigeenka ahayd inay soo socotay. Dhexgal intee la eg ay Shabaab ku sameeyeen hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda?
Shabaabku waa hay-ad aada u awood badan oo runtii niman dagaalamo isku tashtay.
Soomaalidana dhex joogo ka midoo dee ehel iyo qaraabo la wada yahay, way ku dhex jiraan, wayna ku dhex jiraan. Laakiin waxaad markaad hadda fiiriso sanadkii ugu dambeeyey, waxaad u malaysa inuu ka bedelan yahay sanadihii hore. Dadka shaqaynaya hay-adda nabad sugidda ee activeka ka ama madaxda ka ah waa dad Shabaab soo ahaa jiray. Ma aqaana meel lagu xaqiijiyay aniga waxtarnimadooda. Markaad fiiriso dagaalada hadda Shabaabku hubka ay ku dagaalamayaan ama uniformka meelaha markii la dilo dee wixii soo dagaal galay waa uniformka ama waa dharkii ugu dambeeyey hay-adaha nabad sugidda ay lahaayeen. Isdhexgalka marka Shabaabka uu ku sameeyey hay-adda nabad sugidda waxay sababtay in hay-adihii ay la shaqaynayeen wadamadii reer galbeedka sida Maraykanka iyo ajnabigii kale inay yareeyaan wax la qabsiga hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.
Marka aad fiirsa hadda qaabka aad sheegtay adiga laftirkaaga in isbeddel lagu sameeyo, waxaa ka mid a in waagi hore ay dhici jirto inay hoteelo iyo xarumo dowladeed intay weeraraan ay dhici karto inay maalin ama in ka badan 24 saacadood ay haystaan, gaar ahaan xilligii dowladii hore iyo tii kasii horreysaba. Laakiin hadda ay tahay in baabuur un ay meel dhigaan oo khasaaruhu uu noqdo khasaare qaraxaasii ka dhashay oo uu ka duwan yahay tii hore. Ma isleedahay Al-Shabaabka laftirkooda awoodoodii waa soo yaraanaysaa oo xeeladii ay bedelayaan?
Al-Shabaabku waxbay ka baranayaan dabcan. Waxay ka barteen hadda hoteelada lafteedii ayaad u malaysaa inay dowladda ka horeeyaan. Barihii ay weerari jireen ee waagii hore dee dagaal ku ahaayeen, waxaad u malaysaa Al-Shabaabku in yani markaan idhahdo hoteeladu inay ka digtoonaadeen oo ay samaysteen difaac, oo ay samaysteen dee dhagaxaan iyo ciid iyo waxyaabo badan loogu soo gudbi kara. Shabaabkuna way sahmiyaan meesha ay gelayaan, iska indhalaan iskama aadaan. Marka waxaad umalaysaa in hoteeladu ay diyaar garoobeen, laakiin dowladdu meelihii ay mas-uulka ka ahayd inaan diyaar garoob ka jirin. Shabaabkuna sidaasay u sahansadeen.
Ugu dambeyntii, waxaa ka mid tahay dadka kasoo shaqeeyay hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Maxaa kuu muuqda, qaab sidee ah is leedahay waa lagaga hortegi karaa qaraxyadan ama ugu yaraan khasaarahooda waa loo yareyn karaa?
Waxaan qabaa in bartaan hadda xirane horta maalin kasta qaraxyadu ka dhacaan in wax laga bedelo, dadka meela ka horeysa oo calaamooyin ah oo baabuurta loo dhigo la yidhaahdo ka jiirayo ka noqo xaggan haadino, yani in la yareeyo horta minimum in wax ugu yar laga samayn karo challengeskaas, number one. Number two, intelligencega Soomaaliya ama sirdoonka Soomaaliya inuu noqdo wax ka Shabaabku say ugu dhex jiraan u dhex gala oo lagu maalgeliyo. Waxaa dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda inay u weecisay dhinaca siyaasadda, laakiin waxaad un ogaataa dee caadi ahaan haddaad wax cabiraay haddaad meel ka bedesho, dhinacii kale unbay u badanaya ama dhinacii ka yaraanaya. Dhaqaalihii Soomaaliya ay ku bixi jirta sirdoonka waxaa loo baahan maanta in la ujibaaro Soomaaliya sirdoonkeedii soo celiso si Shabaabka xogtiisa loo helo kahor intiisa wax qabanin. Ta labaadna waxay tahay oo runtii aan isleeyahay, ta saddexaad aan isleeyahay aad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay, maxaa loola yahay in Shabaabka la mashquuliyo oo meelahay joogeen loo tago oo lala dagaalamo oo ayagu ay u yihiin markay doonaan inay weerar soo qaadaan, dhibkana intay rabaan ay geystaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay iyo dowladda Soomaaliya in ay Shabaab mashquuliso, xataa military lagu mashquuliyo, intelligence lagu mashquuliyo. Ciidamada nabad sugiddu jidadkay mari jireen, way ordi jireen, way hubaysnaayeen, taasuna khataray ku ahayd Shabaabka, cabsiyay geli jirta calaqalla, laakiin maanta taasu ma jirto.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Guule, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, oo noogu warramaya qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada London.
Magaalo ku taalla gobolka Maryland ee duleedka Washington ayaa wiil iyo aabihii garaashley ah waxa ay guul ka gaareen inay baabuurta duqowday dib u habeeyaan kana dhigaan kuwo qurux badan. Hawsha ay wiilkan iyo aabihii qabtaan ayaa lagu soo bandhigay barnaamijyo 5 sano socday oo laga daawaday kanaalka Discovery. Maxim Moskalkof ayaa warbixintan diyaariyey, waxaana soo jeedinaya Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Garaashkan oo ku fadhiya badhan 5000 oo iskuweer mitir ayaa waxa yaalla baabuur, mootooyin iyo doonyo burbursan. Qofka caadiga ah ee fiiriya arrin naxdin leh ayay ula muuqataa, laakiin Andy Cohen wax weyn ayay u tahay.
Marka garaash noocaani aad leedahay, wax walba in yar baad ka haysataa. Weligay garaashyada noocaani ayaan lahayn. Waxaan jeclahay inaan wax walba la tuurin oo la hagaajiyo.
Ilaa 200 oo baabuur oo duug ah ayaa garaashkan la keenaa toddobaad walba. Qaarkood qaybo ka mid ah ayaa la iibiyaa, qaar kalena waa la dayactiraa, kuwo kalena waxba lagama qaban karo. Andy aabbihii Bob ayaa shaqadan bilaabay 50 sano ka hor, subax walbana wuu yimaadaa.
Waxa aan ku jeclahay meheraddan waa mid mar walba xiise leh. Hadda sidii hore waa ay ka dhib badan tahay. Internetka ayaa dhib nagu haya, laakiin weli waa meherad xiise gaara leh.
Aabbaha iyo wiilkiisa way ku kala aragti duwan yihiin sida shaqadan loo wado.
Waxaana loo keenaa baabuurka London Cab loo yaqaan. Aabbo ayaa bilaabay inuu hagaajiyo.
Maan rabin inuu sameeyo wixii aan anigu sheegay oo dhan buu garab maray, laakiin lacag badan ayuu geliyey, ugu dambayntiina wuu shaqayn waayey.
Qoyskan hawshan yaabka leh ayaa waxa uu soo jiitay telefishin, waxaana laga sameeyey barnaamij lagu magacaabay Junkyard Empire, kaas oo ay sii daayeen telefishinno bahwadaag la ah kanaalka Discovery.
In my world, there's no idea too crazy. My empire.
Barnaamijkan 5 sano ayuu socday, waxaana la sii daayay 60 qaybood oo dunida oo dhan laga daawanayay baabuurtan daxlaysatay.
Waxaa jira boqolaal garaash oo baabuurta duugga ah Maraykanka oo dhan. Waxaan u malaynayaa waxaan lagu doortay in meheraddan uu qoys leeyahay. Aabba iyo aniga ayaa hawshan bilownay, waanan ku kaftannaa. Waxaanan u malaynayaa in dadku ay taasi jeclaysanayaan.
Baabuurta timaada garaashka qoyska Cohen qiimo gaar ah ayay leeyihiin, mid kasta oo ka mid ahna fursad labaad ayuu helaa.
Waxay tiri waxaa noo yaala Rolls Royce, kaas oo barnaamijka Junkyard Empire lagu soo bandhigay. Waa baabuur dhaawac hore soo gaaray oo Andy uu soo iibsaday, si buuxda ayaa loo dayactiray.
Andy Cohen isaga ayaa baabuurkan dib u habaystay, laakiin ma kaxaysto, maxaa yeelay qaylada matoorkiisa oo dadka dhagabeel ku ridi karta ayuu ka baqayaa in derisku ay u dulqaadan waayaan.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe, waa anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay oo idinla nabadgeliyo.